Halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah beesha uu ka dhashay Cabdirashiid Janan oo sheegtay in uusan nooleen Janan, islamarkaana dowladda Soomaaliya fariin adag u diray. Hadalka ka soo yaray beeshaasi waan idin haynaa, iyo Cabdirashiid Janan oo la shaaciyey in maanta uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ma dhabbaa warkaasi? Faahfaahin ku saabsan waan eegi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb ka bilaabday tallaabo ka dhan siyaasiyiinta ka soo horjeeda dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, xilli maanta magaaladaasi laga soo musaafriyey siyaasi dhowaan lagu xiray halkaasi, iyo murashaxiintii dhowaan diiday inay ka qaybgalayaan tartanka doorashada hoggaanka sare ee Galmudug oo dhankooda soo saaray digniina ku wajahan arrimaha doorashooyinka Galmudug ee ku beegan maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda. Warka ayaan ku eegi doonaa wararka khuseeya arrimaha Galmudug. Channelka subscribe hadin hado si aad ula socotaan muuqaalada naxaga. Haatanna daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadii oo intaasi kasii faahfaahsan. Beesha uu dhashay Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee Jubbaland, ayaa sheegay in uusan banooleen Cabdirashiid Janan mar haddii warkiisa la la'yahay raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo. Nabadoon Aadan Maxamed Guramo oo ah nabadoonka wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa tuhun xoogan geliyey in uu nool yahay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Nabadoon Aadan Maxamed Guramo ayaa sheegay in warkii taliska booliiska ka soo yeray ee la xiriiray baxsashada wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay ka maqleen un warbaahinta, islamarkaana aanay jirin fariin looga soo wargeliyey oo kaga timid dhanka dowladda Soomaaliya. Nabadoon Aadan Maxamed oo waraysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in tan iyo markii uu soo baxay warka taliska booliiska meelo kala duwan la xiriireen, hase ahaatee aanay helin cid warka siisa baxsashada wasiirkaasi iyo halka uu ku sugan yahay intuba. Waxa uu soo hadal qaaday muddadii uu ku xidhnaa magaalada Muqdisho in odayaal u tagay dowladda Soomaaliya kana soo jeeda beesha uu ka dhashay wasiirka, balse waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka biyo diiday la kulanka odayaashaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay dowladdu ka diiday in lala kulansiiyo Cabdirashiid Janan, balse ay u arkaan xaaladiisa caafimaadda. Waxaana uu sheegay in odayaashaasi ay tir ahaan ka koobnaayeen ilaa iyo 17 xubnood oo gobolka Gedo ka soo jeeda. Nabadoonka oo sii hadlay ayaa sheegay inay suuragal tahay in Cabdirashiid Janan la dilay, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay qarqarinayso. Waxa uu yidhi: "Koley ninkaasi waa nin dhintay, wallaahi innaga waxaan filaynaa in ninkaasi uusanba nooleen." Sidaasi waxaa yidhi nabadoonka Cabdirashiid Janan. Geesta kale, warar maanta oo Jimco soo baxaya oo ka imaanaya dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay tibaaxayaan in wasiir Cabdirashiid Janan iyo xubno kale oo la socday ay dooni ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, walow arrinkaasi aan si dhabbaan loo xaqiijinin, balse taasi haddii ay sax noqoto waa fadeexad soo wajahday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka bilowday tallaabooyinka ka dhanka ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, mucaaradkana ku ah dhismaha maamulka Galmudug. Maantoo Jimcaha magaalada Dhuusamareeb waxaa laga soo masaafuriyey siyaasi lagu magacaabo Sheekh Cumar Mahadalle, kaasi oo dhowr maalmood ka hor ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku xireen magaaladaasi kadib markii hadal gaf ku ah dowladda Soomaaliya uu ka sheegay magaaladaasi. Siyaasigan ayaa laga soo qaaday magaalada Dhuusamareeb, waxaana loo soo wareejiyey xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Saraakiisha amniga ee halkaasi waxay ku eedeeyeen in mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhuusamareeb inuu kacin dadweyne ka waday magaalada Dhuusamareeb iyo qas kale oo siyaasadeed. Tani ayaa imaanaysa iyadoo khilaaf uu ku furan yahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan doorashada hogaanka sare ee maamulka Galmudug. Dhinaca kale, qaar ka mid a murashaxiintii diiday inay ka qayb galaan doorashada hogaanka sare ee Galmudug, murashaxiinta mucaaradka ee diiwaangelinta diiday, ayaa war ay soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen xerigga iyo musaafiriinta ay sheegeen in lagula kacay mid ka mid a xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Galmudug, kaasi oo lagu magacaabo Sheekh Cumar Mahad Alle, oo maanta laga soo masaafuriyey magaalada Dhuusamareeb. Musharaxiintan ee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weeliye, Cabdidheere iyo Kamaal Guutaale ayaa waxay sheegeen inay tahay mid sharci daro ah xeriga loo geystay siyaasigaasi kana mid ah xildhibaanadii hore ee Galmudug, sidoo kalena.
Laga soo musaafuriyey magaaladaasi. Waxa ay sheegeen in taasi ay dab kale kusii shidayso xiisadii markii horeba ka taagneed magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay sheegeen in magaalada Dhuusamareeb uusan ka soconin dhismaha maamul loo dhan yahay ee Galmudug, iyaga oo ka digay in maalinta Axadda doorasho lagu qabto magaaladaasi. Waxaa sidoo kale cambaareeyeen in ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee magaalada Muqdisho laga daabulay islamarkaana la geeyay Dhuusamareeb, ay bilaabeen afduubka sharci darada ah, iyaga oo fulinaya, bay yidhaahdeen, amarka ka soo baxa Villa Soomaaliya. Taasina waxa ay ku tilmaameen murashaxiinta mid caburin ah oo dana siyaasadeed ka dambeysa. Ugu dambeyntii waxa ay ugu baaqeen cid waliba oo wax ka qaban karta oo saaxiibada caalamka ugu horeeyaan in ay soo fargeliyaan arrimaha ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Dhanka dowladda Soomaaliyana waxay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xorriyadiisa u siiyaan siyaasiga Sheekh Cumar Mahad Alle. Warkii waad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, nabadgelyo.